Ceelka badroolka ee Soomaaliya waa gobolka Banaadir. Haddana wax xuquuq ah kuma ay haystaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waan ognahay xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay, bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, waxay ahayd qaabka ay wasaaradda maaliyadda ku socotay qaab aanan corruption ku jirin, musuq maasuq ku jirin, ee mushaarooyinka ciidamada iyo mushaarooyinka shaqaalaha dowladda, mushaarooyinka xildhibaanada waxaa laga yaabaa 28-ka ilaa iyo 30-ka ma dhaafi jirin. Waxaa waaye wasaaraddan waa wasaaradda keliya ee ku guulaysatay inay xafiddo ama ilaaliso hantida ummadda Soomaaliyeed. Marnaba laguma ogo in wax corruption ah ama musuq maasuq ah ee xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay. Waxaan rabaa inaan ka codsado, maadaama annaga aan nahay xildhibaano cusub, waxaa waaye waxaana quseeyo miisaaniyadda midda hadda jirto inaynu ansixinno. Xukuumad cusubaa imaaday, baarlamaan cusubaa imaaday. Waxaa la rabaa marka in aanan maantoo dhan la xagxaganin ee aanan wakhtina laga dhuminin si ay dowladda ee hore ugu socoto. Waxaa kaloo soo haray waa hal arrin. Magaalada oo lagu shaqaynayo ee dowladda joogto ee hadda baarlamaanka ay fadhiyaan waa caasimaddii gobolka Banaadir. Ilaa ay haddeertaan lama rabo in laga hadlo arrimaha runta ah, sababtoo haddaaye waxaan ka hadlayay waxay ahayd kheyraadka kalluumaysiga. Waxaa arkaysaa maamul goboleed kasta asagaa bixiyo shatiga oo canshuurahana asaga ku dhacan, dowladda federaalkana kuma dhacdo. Waxa la goosgoosto ama lagu xisaabtamo waa dekedda Xamar iyo airportka. Looma ogolo inay gobolkan Banaadir xuquuq yeelato, looma ogolo in dibudhiska gobolkan Banaadir laga fikiro. Townkii magaalada waaye, waa caasimaddii meeshii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqaynaysa. Waxaa loo baahan yahay haddii aadan meeshii adiga ee kuu dhoweyd ee kheyraadka ka soo baxaya ee aadan ka fikirin, ee maantoo dhan aad dhahdeed budgetkii anyaxuu ku baxay iyo fatahaadu ku baxay, hadda waxaa loo baahan yahay meesha yaanan la dhihin keliya, maxaa la dhahayay, maamul goboleedyada keliya yaanan loo cararnay. Meesha dhaqaalaha ay ka imaanayso waa gobolka Banaadir. Meesha la rabo in maqaam toosan ee nidaamsan ee dadkii asalka ahaa ee soo jireenka ahaa ee la yaqaanay ee ka soo onkoomeen waxaa ka mid ah aniga oo maanta deegaan doorashadeeda ay tahay gobolka Banaadir. Kheyraadka meesha ugu badanne ee mushaarooyinka ay ka qaataan xildhibaanada, ciidamada dowladda, deenta la sheegaya wax la kabaya keliya waay ma ahe, lacagta meesha ugu badan ee ka soo baxda waa gobolka Banaadir. Maamul goboleed lacag ka imaada ma jirto. Waxa waaye meesha lagu xisaabtamo ceelka badroolka ee Soomaaliya waa gobolka Banaadir. Haddana wax xuquuq ah kuma ay haystaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, xuquuq kuma haystaan asaasi ah. Waxaa loo baahan yahay marka baarlamaanka federaalka waa inay meeshii ay dhaqaalaha ka soo gelayay ayaa loo baahan yahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ee la rabo in waa caasimaddii. Waxaa noo imaanaya dad ajnabi ah. Haddii aan townkii magaalada la qurxinin, jidadka la dhisin, laamiyada la dhisin, wax toosaya ma jiro. Waxaa arkaysaa xildhibaan ama wasiir ku socdo baabuur $120,000, wuxuu ku leeya abaara ay haysaa, deenaan qaadana. Adaaba ku socotidba baabuur 100,000, abaarta ku haysa maxay tahay? Guri waxaad degan tahay 4,000, $5,000, abaar ku haysa ma jirto. Haddii la rabo in Soomaaliya dhaqaalaheeda laysku dheelitiro, waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, nicmada Ilaahayna siiyey yaana been laga sheegin, nicmada Ilaahayna siiyey yaanan la qaldin. Ummadda waxay cunaan iyo waxay cabaan ay weysan yihiin. Annaga waxaan aaminsanahay inaan dheragdhacsi ummadda aan ugu fadhina halkaas. Waxaan matelnaa waa shacabka Soomaaliyeed, waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxa maanta aan u dhaaranay waa ummadda Soomaaliyeed, dadka jiilka soo koraya masaakiinta ah. Waxaa loo baahan yahay inaanan la qaldin. Waxaa arkaysaa 1991 dagaalada see u dhaceen, wasaaradihii, wasaaraddii waxbarashada maanta ee way burbursan tahay, wasaaradihiyaa burbursan. Dhaqaalihii dalka waxaa lagu leeyahay koruu u kacay, intuu ka baxay, deenaa la qaatay. Dhaqaalaha waddanka wuxuu galaa jeeb, jeeb wuxuu galaa oo dad. Dhaqaalaha waddanka waddanka kuma noqdo, waa la og yahay. Waa markii ugu horreysay ee lagala dagaalamo corruption xukuumaddan. Xukuumaddii ka horreysay corruptionka si xunaa loogula dagaalamay. Hadda annaga waxaan leenahay marka dad ishahaysto, baarlamaankii hore iyo wasaaraddii hadday is haystaan, wax naga galaana jirinbo. Waxaan nahay xildhibaano cusubaan nahay. Waxa waaye bajetka waa nagu cusub yahay. Waxaan ka codsanaa xildhibaanada sharafta leh inay sida ugu dhaqsiyaha badan ansixiyaan miisaaniddan ama bajetkan, loona fududeeyo wasaaradda maaliyadda si ay hore ugu shaqayso xukuumadda. Intaasaan insha Allah codsanaynaa. Bilahi tawfiiq.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.